Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii walaalada ku xidhan channelkan Soomaali Network Classroom, ku soo dhowaada mar labaadiyo iyo mar saddexaad. Waxaa noo socday coursekeena CompTIA Network Plus, kuna beranay asaasiyaadka. Waxaan videoga video hore kaga warannay in haddii shabakad wire, haddii shabakad la aasaasayo, hadalladaba si isku xidhan aad iyo mar walba muhiimsanaa luqadda Soomaaliga inaad waxaan ku garan karaysa ama ku bahlan karaysid mar walba ku dadaal. Saa markaa aan isla fahno, waxaan dhahnay sidaad shabakadu aasaastid, shabakadaasina ay tahay wireless, hee, saddex midkoodi bay noqon: Independent Basic Services oo loo soo gaabinayey IPSS, magacii kale loo yaqaano maxay? Waxaa loo yaqaana ad hoc mode. Iyo inay noqoto Basic Services oo loo soo gaabiyo PSS, oo loo magac kale loo yaqaan infrastructure mode. Iyo inay noqoto extended services. Si guud ahneyd baan labada ugu soo celinaa, extended servicekan deetana ka warrami doonaa. Independent basic serviceka waxaan dhahnay waxa weeyaan in shabakadaada wirelesska ah, wireless networkkaaga, aanay lahayn bar laga xukumo oo dhammaan haddii mka macal computer kale, haddii mobile kale dhankan kale ka soo galo, hee, mid walbaaba mid kale inuu xoog u diro mooyaane, waxa la yidhaha bar ama la yidhaha control center ma kala joogo. Ad hoc modeka ama independent basic serviceska lama jiro. Basic serviceska wuxuu ka soo horjeedaa kii hore oo dhammaan mobiladaada ama kombyuutaradaada ee sida iskugu xidhan wirelesska, hee, waxay leeyihin bar laga xukumo ama bar laga maamulo, control center bay leeyihin. Haddaan imana extended serviceska, labadii hore waxaan kaga soo videogii hore, laakiin extended serviceska imana oo noocii saddexaad wireless network ah. Horta waxaa loo soo gaabiya ESS baa loo soo gaabiya. ESS ayaa he loo soo gaabiya. ESS waxa weeyaan in ay meeshii ay yaalaan laba wax, laba iyo wixii ka badan oo ah control centers. Aan ku celiyo, waxaa yaallaa kan ka soo qaad mobile baa kan yaalla, hay, mobile one. Halkan waxaa yaalla mobile two, halkan waxaa yaalla mobile three, halkan waxaa yaalla mobile four. Hay, waxaad ka soo qaadaa mobile one iyo mobile two inay yihiin, hee, inay ku xidhaysan yihiin routerka si internetka uga helaan. Hay, mobile three iyo mobile fourna inay ku xidhaysan internetka. Hay, sidoo kale routerkan iyo routerkan kalena waxay iskugu yimaadaan routerkaa kale, iyaguna iskugu yimaadaan, oo macnaheed waxa kaaga muuqdaa sidii tree ama geed oo kale, oo macnaheedu ta waxaa meesha yaallaa wax ka badan laba router, oo macnaheedu ta meesha waxaa yaallaa laba wax ka badan oo bar xakumeed. Waxa weeyaan shabakadan tan waxay tahay shabakad gooni ah oo ah shabakad gooni oo ah basic service, soo ma? Shabakad gooni ah oo leh magac, shabakad maxalli oo gooni ah. Hagan kale shabakad kaleo maxalli ah baa kaaga tala. Labadii shabakadood maxalliga waxa ay isku yimaadaan hal bar bay iskugu yimaadaan, extended service. Waxa weeyaan meesha hadalkan soo koobo waa meeshaad ku aragtid basic service. Halkan waxaad ku aragtay hal basic service, soo ma? Haddaad aragtid basic service kale oo meel kale yaalla, haddana aragtid basic service kale oo meel kale yaalla, marka laisku geeyo meesha waxaa soo baxaya extended service. Videoga saan usoo dheeraan, saan u dheeraan, aan mar kale aan soo koobo. Extended service waxa weeyaan inay meeshii yaallaan laba router iyo wixii ka badan. Halkan waxaa yaalla router one, hay, halkan waxaa yaalla router two, halkan waxaa yaalla router three. Haddaad aragtid laba router iyo wixii ka badan oo meel yaalla, hee, waxaa loo yaqaanaa extended service. Videoga saan soo koobeynaa. Video intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.